Mas-uuliyiin uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya, Mustafa Maxamed Cumar, ayaa gaadhay ismaamulka Diridhaba. Safarkani madaxweynaha ay ku weelinaya madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka, Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax, madaxa xafiiska xisbiga Barwaaqo iyo mas-uuliyiin kale oo heer deegaana. Mas-uuliyiinta waxaa magaalada Diridhaba ku qaabilay duqa magaalada Diridhaba, Mudane Khadar Jawaahir, iyo ku-xigeenkiisa. Ujeeddada safarkani ayaa ahayd ka qaybgalka munaasabadda xuska 16aad ee maalinta shucuurta dalka ee 29-ka Hiirada oo beri si guud loogu qaban doono ismaamulka Diridhaba.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, oo ay weheliyaan madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka, madaxa xarunta dhexe, afhayeenka baarlamaanka iyo wafuud kala gedisan, ayaa waxay ka soo socdaaleen magaalada Jigjiga si ay ooga qayb galaan ama aan ooga qayb galno xuska maalinta qoomiyadaha oo ku beegan berri. Xuskii 16aad oo lagu xusi doono si guud dal ahaan magaalada Diridhaba ayaa wuxuu ka qabsoomaya magaalada Diridhaba, deegaanka Soomaalida. Sidaad la socotaan, toddobaadkii hore ayaan qabsanay xuska maalinta qoomiyadaha. Maalinta qoomiyadaha xuskeedu wax badan kolley waa la garanayaa oo kama odhanaya, laakiin wafdi ahaan in xuskaa lagaga qayb galo magaalada Diridhaba ayuu ahaa socdaalka iyagu. Insha Allah berri buuna qabsoomayaa xuska, madaxweynaha iyo wafdigiisuna socdaalkoodu sidaa buu ahaa.
Waa Abdale Maxamed Abaas, wararka telefishinka Badda Cas.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.